Dowladuhu waxay go'aan ku qaataan dunida waxa weeye xogta ay hayaan inay noqoto evidence base, mid xaqiiq ku fadhida. Aniguna qofkaan ku wareejin doono maanta xilligeeda noqotay, insha Allah, inaan noqdo halkii uu joogay mid maaragtay meel fog kasii gaadhsiiya. Institutionskii aan la soo shaqeeyey runtii midnaba layguma xaman kala qaybin, qabyaalad, dhaqanna iyo maaha. Mudanayaal iyo marwooyin, marka hore waa sharaf gaara bay noo tahay martiqaadkii ay idu sameeyeen bahda Machadka Shaqaalaha Dowladdu inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan maaragtay kooban ee xilwareejinta ah. Aniga runtii maanta haddii hadal badani kolley ima yaallo, waxa weeye iminka iyo wixii ka bilaabma ayuunbaa runtii maaragtay iyo biidnillahi kariim waa isku dhiib qarankuye. Maalinta ay noqotay inaan xilka wareejiyo, Ilaahay idamkii ayay noqonaysaa waxa maaragta aan sheeganaya, laakiin si guud aan u taataabto eeryooyinka. Sida uu sheegay agaasimaha xilkaan kala wareegaya, waxaan ka soo qabtay xilal kala duwan runtii Machadkan Shaqaalaha Dowladda. Madaxweynuhuna runtii aad iyo aad mar labaad wuxuu ku ammaanan yahay inuu markuu eegay CV-gaygii arkay inaan miidgaraynayo ama aan fulinayo siyaasadda uu ka leeyahay Machadka Shaqaalaha Dowladda. Sidaa daraaddeed aniga runtii waxaan dheerahay madaxda kale madaxweynuhu magacaabay intooda badan. Sidii la sheegay, waxaan ahay qof xogogaala. Machadkan waxaan joogay kaala booska ugu muhiimsan, waxaan ahaa agaasimaha qorshaynta. Wixii la fulinayo inta badan waxay ahaayeen muddooyinkii dambe waxaan qalinka u hayo. Sidaa daraaddeed waxaan ogahay machadku meesha maanta uu ka xoogan yahay iyo meesha uga baahan in laga sii baaciyo, labadaba xoogaal baan u ahay oo runtii kaalintii ugu muhiimsanayd ayaan joogay. Machadku runtii hannaanka qor isku dhiibka ah, sida la sheegay, oo runtii aan noqonayo agaasimihii afraad ee maanta xilka la wareegaya, waxaan runtii sharaf ah. Aad iyo aad baa mahadsan. Thank you very much. Thank you very much. Waxaa runtii maaragtay xusid mudan arrinta qor isku dhiibka, sidii agaasimihii iga horreeyey uu sheegayey, uu maaragtay halkan ka sheegay maalin dhaweyd intii aan magacawnaa. Waxaa runtii xusid mudnayd halkan waxaan kaga tegnay wafdi aan hogaaminayo, anigoo sii kaxeeyey agaasimaha aan bedelayana iyo agaasima ku-xigeenka qaybta waxbarashada iyo cilmi baadhista. Waxaan ka qayb galnay arrinta ardaydii graduate garaynaysay ee ka qalin jabinaysay machad hay'adda Jaamacadda Shaqaalaha Dowladda Itoobiya. Waxyaabaha runtii yaabka ku lahaa waxaa ka mid ah Itoobiya, dalka dalweynaha aan tagnay, xusida mudan dimuqraadiyaddeedu halka ay joogto, in anigoo magacaaban imanka oo ah agaasimihii machadka iyo agaasimihii aan bedelayey inaan wada soconno, wada faraxsannahay, ka wada qayb gelinno kulamada, ka wada hadlayno initiative iyo meesha loo socdo. Waxyaab runtii kulabay ahayd, because waxay muujinaysaa dee biseylka iyo hannaanka dimuqraadiyadda ee dalkeenu uu joogo. Waxaan runtii markaa biidnillahi kariim anigu waxaan dadka dheerahay koley fursadaha aan haysto. Fursadaha koowaad waxa weeye runtii waxaa xilka iyo magacaabay madaxweyne aan saaxiib nahay. Waxaan ka rajaynayaa biidni illaahi kariim, dowladnimadu waa team weeye, teamkana qof baa team leader oo go'aanka ugu dambeeya fuliya. Networkiina iyo xidhiidhkiinu iyo sida uu kula fahmayo waxaad doonayso waxay qayb weyn ka tahay himilada iyo waxaad xaqiijin karto. Waxaan ku kalsoonahay, anigoo kaashanaya saaxiibkay Cabdicasiis Xirsi Warsame, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, iyo tiimka boardka, in filashada iyo maaragtay qorshayaasha iga dhex guuxayaan isleeyahay machadka meesha uu halkan meesha uu u qalmo ama halkan imika meel ka sarreysa gaadhsiin, in maaragtay uu ila fahmaya, insha Allahu biidni illahi kariim. Ta kale waxa weeye iminka hay'adda shaqaalaha, nasiib wanaag, waxaa guddoomiye u ah Cabdicasiis Xirsi Warsame. Waa guddoomiye imika 20kii sano ugu dambeeyey runtii aanu saaxiib ahayn, soo wada qabanay runtii howlo fara badan oo muhiim ah, xilliyo xasaasiyan oo runtii dagaallo xasaasiyan aanu soo wada galnay. Waa nin runtii aan ku kalsoonahay tiimnimadiisa iyo kartidiisa. Waxaan rajaynayaa biidni illahi kariim, insha Allah, Wada shaqayn wanaagsan inayna dhex mari doonto oo hufan. Waxaa xusid mudan markii halkan Hargeysa aan maaragtay usoo wareegay, dadkii sida qiimaha leh, isagoo saaxiibtinimadiisii iyo maaragtay kalfurnaantii naga dhexaysay tixgelinaya, inuu ka mid ahaa dadkii sida weynii soo dhoweeyey, isagoo igula kaftamoo yidhi, "Waxaan sidan u samaynaya si aanad burcadib u noqonin." Markaa saaxib, waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantahay maaragtay walaaltinimadeena iyo saaxiibtinimadeena aan soo dhex martay. Waxaan anigu halkan si kooban u leeyahay, xoogaalnimadeeda daraaddeed dhowr area ayuun baan doonaya inaan xoogga saaro, maadaamaan ahaa agaasimihii qorshaynta, professionkayguna uu yahay researcher oo cilmi baadho aan ahay. Kow, waxaan doonaya horta machadku, sidaa la sheegay, production ama xagga maaragtay wax soo saarka researchka wuu sameeyey machadku, laakiin waxaan doonayaa biidni Illahi kariim insha Allah inaan uga faa'iideeyo professionkayga xagga networkiska researchka, oo markii koowaad ee machadka qaybta qorsheynta aan imiba aan ku soo xidhay jaamacadda University of Bristol, oo aan ka mid ahaa alumnidayda, arday fara badan oo reer maaragtay CSI iyo maaragtay iyo shaqaalaha dowladduwana ay ka faa'iidaysteen programyo, in runtii waaxda researchka aan xoogga saarno oo production fara badan. Dowladuhu waxay go'aan ku qaataan dunida waxa weeye xogta ay hayaan inay noqoto evidence base, mid xaqiiq ku fadhida. Sidaa daraaddeed hay'adaha dowladdu waxay u baahan yihiin in laga soo boodgareeyo maaragtay baahiyo si ay u qabtaan service delivery ama adeeg bixintoodu inay noqoto mid ku fadhida wax rasmiya oo loo baahan yahay inaan maaragtay waaxda cilmi baadhista xoogga saarno. Waxaa sidoo kale insha Allahu biidni Illahi kariim xoogga saari doona inaan kor u qaadno tayeynta xagga waxbarashada, oo runtii machadku ka mid yahay kuwa lama jeerto, meel wacanna ay soo gaadhsiiyeen madaxdii kala duwaneyd ee uu ugu horeeyey adeerkay Maxamed Mixilla Boqorre, aasaasihii iyo guddoomiyihii koowaad ee machadka shaqaalaha dowladda, iyo walaalkay Salebaan Guuleed Hagoog oo isna ahaa agaasimihii guud ee machadka markii machadka aan kusoo biiray, iyo meesha maaragtay aan kagala wareegayo walaalkii Cumariid Colombi. Insha Allahu biidni Illahi kariim aniguna qofkaan ku wareejin doono maanta xilligeeda noqotay insha Allah inaan noqdo halkii uu joogay mid maaragtay meel fog kasii gaadhsiiya. Waxaan machadku xoogga saari doonaa xagga xidhiidhada partnerska waxaan la yidhaahdo, oo aan isleeyahay wax weyn ayaad insha Allah biidni Illahi kariim networkayga marka aan tixgeliyo iyo kartida aan isleeyahay waad u leedahay gobolka iyo guud ahaan jaamacadihii kala duwanaa iyo asxaabtii aan la soo shaqeeyey waqtiga dheer, in xagga xidhiidhka maaragtay machadku inuu ku biiro maaragtay machadada waaweyn iyo jaamacadaha lama jeerto, inuu partner la noqdo, oo imkaan isleeyahay waa meelaha u baahan xoojinta. Ugu dambayn, biidni Illaahi kariim, waxaan rajeynaya haddii Ilahay ka dhiga insha Allah inagoo iskaashanayna bahda machadka shaqaalaha dowladda, oo runtii ay joogaan shaqaale aan ku kalsoonahay aqoontooda iyo kartidooda, inaan iskaashan doono biidni Illaahi kariim tiimnimadii iyo maaragtay kooxaysigii iyo isku duubnaantii markii hore machadka ka jirtayna, dhaqankaasna inuu noqdo dhaqanka maaragtay aan joogteynayo haddii Ilahay ka dhigo insha Allah. Intii aan soo shaqaynayeyna runtii markii aan secondary-ga ka baxay intii ka dambeysay runtii kaalin hogaamineed baan hayay. Institutionskii aan la soo shaqeeyey runtii midnaba layguma xaman kala qaybin, qabyaalad dhaqanna iyo maaha. Imikana waxaan rajaynayaa biidni Illahi kariim insha Allahu inaan bartii kasii iyo meel ka wanaagsanba sii gaadhsiiyo. Qarankan waa qaran la wada leeyahay, cid waliba contribution bay ku leedahay. Insha Allah waxaan ballan qaadayaa biidni Illahi kariim in meel magaca leh biidni Illahi kariim anigoo kaashanaya dadka ila shaqaynaya inaan machadka gaadhsiiyo. Waxaan ugu dambaynta u mahadnaqayaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, saaxiibkii Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo, oo xilliyo kala duwan oo runtii siyaasaddu ay adkeyd aan soo wada shaqaynay, si gaara baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa runtii dad fara badan oo runtii door ku lahaa maaragtay horumarkii aan kasoo sameeyey runtii intii aan soo noolaa, ha ugu bataan qoyskayga iyo maaragtay ehelkayga. Waxaan ugu dambayntiida leeyahay, walaalayaal, maadaama qofka cusub looma dabaaldega, waa loo duceeyaa, inaad xilka noogu ducaysaan Ilaahay idamkii.
Inuu nagu guuleeyo halkii la soo gaadhsiiyena meel ka sarraysay si aan u gaadhsiino. Kelmadeydu intaasay ku kooban tahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.